Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada bulshada Soomaaliyeed, bulshada i fiirsata aniga, kuwaan i fiirsan, dhammaantiin soo dhawaada. Idinkaan rabaa maanta inaan idinla hadlo, idinkaan rabaa maanta inaan wax idiin sheego. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in aa hadalkayga wax ku qaadataana Ilaahay ka rajaynaya. Waxyaalaha faa'iidadana oo idiin soo gudbiyo waad iisoo qortaan, waxbaan ka faa'iidnay intaas waad iisoo sheegaysaan, waad iisoo qoraysaan. Hadalka maanta idin leeyahay iyo meesha wax idinka tusanayana waxaan rajaynayaa inaa biidni Illaahi kariim aad ka fakartaan, aad wax ka faa'iidaan. Walaalahay qaali, horta aad baa idin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalahay qaali. Waxa horta social media ka socda falxumo waayo. Ana saa ugu adkaysanaysaan maaqaan. Falxumo waayo waxa social media ka socdo, waxa dadka waaweyn ay sameynayaan falxumo waaye. Idinkaana mas-uulka ah, idinkaa mas-uulka ah, shacabka fiirsada oo Soomaaliyeed aa mas-uulka ah. Dembi alla iyo dembigay galaana qayb baa ku leedihiin. Idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uulka ah. Weligaaba soo dhig, usoo qor "Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, iska samir." Qofaad usoo qortay "Ilaahay ka baq, yattaqullah, Ilaahay ka baq, iska sabir, dar Alla ku samir," oo ku maqli waayey oo wixii wax ka daran soo dhigay, sababta ugu noqoto ood u fiirsato, dambi Alla iyo dembiguu galo lug baad ku leedahay. Haddaa idinka aadan fiirsan lahayn oo idinka aydana qabiil isku caawin lahayn oo idinka aydana qabiil ka shaqayn lahayn oo idinka aydanaan ku yaaci lahayn, cidna wax ma soo dhigteen falxumo ah. Idinkaa mas-uulka ah, mas-uul idinkaa ka ah. Runta maa rabtaan walaalahay mise beenaa rabtaan? Idinkaa haddii idinka aydan ku yaaci lahayn, foolxumo kastoo lasoo dhigo iyo cambaarayn kastoo lasoo dhigo iyo edab darro kastoo lasoo dhigo, idinku haddaydanan fiirsanaynin oodan ku yaacaynin oo lacag laga helaynin, lama soo dhigeen. Haddaa been sheegaysana aan sheegaya, Fahiima beenaa sheegaysaa, iisoo sheega. Lama soo dhigeen. Wax fiirsada haddii la waayo, lama soo dhigeen. Idinkaa fiirsada, idinkaa dadka caytamaya lacagta u sameeya, idinkaa dadka Ilaahay ka dheer lacagta u sameeya, idinkaa dembigaa qayb ku leh, idinkaana mas-uulka ah waxaa ka dhacay foolxumada ka dhacaysa social media. Shacabka Soomaaliyeed, been maan sheegaya aniga? Waxa ka dhacaya YouTube wax oo caadi ah maaha, dad yaryarna maaha, dad waaweyn waayo. Ma kula tahay inay joojinayaan? Ma kula tahay commentka usoo qorayso Ilaahay inay joojinayaan? Ma kula tahay? Lug baa ku leedihiin, idinkaana mas-uulka ah. Waxaa noo dhiman inay indheheena arkaan waxaa waaye ilmihii Soomaaliyeed oo la saaran yahay in lasoo dhigo. Idinkaa mas-uulka ah. In ay hadda tagto qofba qofku ka cay badan yahay, uu ka fiyo badan yahay, qof walba qofku ka dambi geli og yahay uu ka fiyo badan yahay, qof walba in inta laysa soo waco, youtuberadii isa soo wacaan ay leeyihiin "Sheeg wax shidan, sheeko shidan ma haysaa?" Idinkaa sababa, idinkaa fiirsada, idinkaa ku yaaca, dembigana lug baa ku leedihiin. Idinkaa fiirsada gabadha qaawanoo lasoo dhigay, gabadha afka dhareerka kule lasoo dhigay, idinkaa fiirsada, idinkaa ku yaaca. Maantoo dhan ba u qor "Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso." Ilaahay kama cabsanayaan. Idinkaa mas-uulka ah oo fiirsada oo ku yaaca oo qabiil ku caawiya, qabiil gardarrada isugu caawiya, qabiil isku fiirsada, qabiil isku dhiirageliya. Soomaali diinta iyo qabiilka, qabiilkaa xoog badan. Marka aniga waxaan eedda dhan waxaan saarayaa shacabka Soomaaliyeed. Idinkaa idin saarayaa, Eedda dhan waxaan saarayaa idinka, idinkaa idin saaraya. Wax aan la soo dhigin ma leh, wax aan la soo dhigin ma laha, wax alle iyo waxaan la soo dhigin ma laha. Wax aan la soo dhigi dooninna ma jirto, wax aan la soo dhigi doonin ma jirto. Ilaahay aniga hadda ay fiirsataan iyo haddii kale kalama kala jecli. Lacag YouTube iga soo gashay ma cunaani, wiilkaygana ma siiyo. Waa xaqiiqa, ma kala jecli ani. YouTube waxaa lagu jiraa inaa idinka idin caawiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa aqaano inaa idinku caawiyo aan YouTube ugu jiraa. Inta i fiirsata oo wax iga dheefta aa igu filan ani. Laakiin kulli findi cinta geel waa shacabka Soomaaliyeed oo qabiilka ku taageeraya, qofka qaldan ku taageeraya, maxaa la dhahaa, edabdarada ku taageeraya qabiil daraadiis, ku noqnoqonaya oo og wixii saaran iyo waxa laga hadlaayo inay wax qalada yihiin, dhiiragelin siinaya in hadba qof lasoo qaato caan ah, laisleeyahay caan waxbaa ka helaysaa, lasoo qaato, ku dhiirigelinayo, fiirsanaya hadba in habar lacaayo, ku dhiirigelinaya, qabiil ku taageeraya, qabiil ku garab ku siinaya, qabiil lacag ugu sameynaya. Dembiga ayaga ku jiraan ay ka sameynayaan, idinkana lug baa ku leedihiin. Marka idinkaa fiirsada, idinkaa mas-uulka ah, idinkaana aakhira laydin weydiinaya, idinkaa aakhira laydin weydiinaya. Waxa social media ka dhacaya falxumo waaye. Waxa social media ka dhacaya islaamnimo maaha. Waxa social media ka dhacaya ma aha dhaqan maaha. Waxa social media ka dhacaya ma aha. Xaaladdu waxay maraysaa devilish, devilish ay maraysaa xaaladda. Devilish waxaa la dhahaa markuu shaydaanku xoog batay, markuu shaydaan hoggaanka haayo uu dadkii ka xoog batay la dhahaa devilish. Idinkaa mas-uulka ah, idinkaa laydin weydiinaya aakhiro, idinkaa fiirsataan. Idinka ma kula tahay qof 5000 fiirsan jirtay markuu cay soo dhigo iyo masawir dhareer leh oo 100,000 fiirsato inuu joojinayo? Ma kula tahay? Ma idinla tahay? Iisoo sheega, ma idinla tahay inuu joojinayo? Yataqo laaha usoo qortay, Ilaahay ka baq, waa sii wadaa. Ma kula tahay inuu joojinayo? Marka wiil nin habre caydeed u bartay, naag caydeed u bartay oo lacag ka samaynaya, yataqullah inuu kaa yeelayo ma kula tahay? Aa usoo qorayso, waxa uu raadinaya viewgaaga waay. Waxa social media ka dhacay caadi maaha. Waa devilish, waa shaydaan, waa jinni, caadi maaha. Maxaan sugnaa marka? Waa loo kala hiilinayaa. Qof dar alla u dhexdhexaadinaya ma aha. Qof walba views buu ku raadsanaya. Waa loo kala hiilinayaa, qabiil baa loogu hiilinayaa. Lacag cay kugu soo gashay xaraam waay. Lacag cay kugu soo gashay xaraam waay. Lacag dhibaato bini aadana u geysatay kugu soo gashay xaraam waay. Xalaal may noqotay? Xalaal may noqotay? Lacag intaad cayday ood aflagaado iyo cay aad ku heshay xaaraam caleyk waay. Mana ku qaboobaysid, mana ku liibaanaysid. Waxa israaqada bixiya Ilaahay waay. Ilaahay waa laga xishoon waaye. Marka Ilaahay ka xishoon weyda, maxaa kugu dhacaya? Waa gubinaysa, waa lagu gubayaa. Marka Ilaahay ka xishoon weyda, idinkaa mas-uulka ah, idinkaa qaladka iska leh, idinkaa lacagta dadka u sameeya.
Aan Ilaahay ka xishoonaynin, idinkaa lacagta u sameeya, idinkaa fiirsada, idinkaa qabiil garab ku siiya, qabiil ahaan u fiirsada, idinkaa isa kala saara, idinkaa shacbiga Soomaaliyeeda dambiga iskale aan saarayaani. Idinkaa dambiga iskale. Awal waxbaaba jiri jiray, awal waxbaaba jiri jiray oo kaftan kaftan iyo qosol iyo waxbaa la soo gelin jiray. Hadda waaba caadi, caadiba maaha, caadiba ma aha. Waxaan cay ahayn ma soconayaan. Caydii in dadkii caydii qof walba inuu is yiraahdo caydiibooda wax ku helaysaa ee caytan, inay gabar walba tiraa youtubera ee tiraahdo caydiibaa wax ku helaysaa, haddaada caytamin wax ma helaysid. Oo nin walba oo youtubera haddaadan soo saaran masawir qofeed wax ma helaysid. Idinkaa sababoo fiirsada. Dambiga ay galaanna lug baa ku leedihiin. Ilmihiiniyoo la fuushan yahayna suga. Waxaa waaye waxba reeban mayne, mahmaadii waxba reeban mayn, waxba lama reeban, waxba lama reeban. Lacagta YouTube laga helayo noocaa lagu helana waa lacag shaydaan waaye, lacag shaydaan waaye. Lacagta aad nooca kusoo gelaysid oo yataqullah, Ilaahay ka baq inta laguu soo qoray, aad midkii kuu saaraa mid ka daran aad kusoo bedeshay, waxaad ka heshaba waxaad ku guban doonto waaye, waxaad ku guban doonto waaye. Haddaad aad caruurtaada siisana waxay caasi kugu noqon doonaan waaye. Markaa runta idin sheego, shacabka Soomaaliyeed oo fiirsadaana muhiimka ah, mas-uulka ah. Dambiga, dambi alla iyo dambiga la galana lug baa ku leedihiin. Idinkaa fiirsada, idinkaa ku yaaca, idinkaa qabiil garab ku siiya qof qaldan aba qabiil qarab ku siisaa. Hadalka ay tiri Malyuun Calay waa ku saxsan tahay. Hadalka ay tiri shaydaan baa lacagta meesha YouTube nooga sameeyay tiri. Qofka hadduu qirto ya ayadii Ilaahay bay ka dhexaysaa, laakiin waaba caddaysatay Malyuun, way caddaysatay. Hadday aad wax soo dhigno aan cay ahayn na fiirsan maysaanay tiri shacabka Soomaaliyeed. Shaydaan baan lacagtana siiya. Marka ayadii Ilaahay bay ka dhexaysaa, laakiin wayba qiratay. Laakiin kuwa kale ma qiranayaan in shaydaan lacag siiyo. Marka acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya haddii Ilaahay laga xishoon waayo, haddaa wax Ilaahay laga xishoon waayo oo wax walba lacag lagu raadiyo, lacagta laga helo waa lagu gubanayaa. Haddaa idinka ku gubin, carruurtiina ku gubanaysa. Waxaa waaye lacagta la sameynaya iyo fiirsashada la fiirsanayo shacabka Soomaaliyeed idinkaa mas-uulka ah. Dembiga ay galayaanna idinkaa lug baa ku leedihiin. Saa la soo socda. Marka wax aad wixii waxay noqdeen wax caadiya, wax caadiyay noqdeen, iska soo daba dhacdhacayo oo caadiyay noqotay. In dadka la caayo caadiyay noqotay. Qofaan waxba kuu dhimin inaad soo saarato caadiyay noqotay. In lays aflagaadeeyo caadiyay noqotay. In qabiil laysku caayo caadiyay noqotay. Waxaas markay caadi noqdaan waa marka loo yaabo, adduunka loo yaabo. Idinkana waad ku ordaysaa, waad fiirsanaysaa. Marka qof lacag ka sameeyey, waayo aan lacag samayn jirin, haddana lacag samaynayo, waayo u joojinaya? Marka waxa dhacaayo iyo sharka dhacaayo, allaahuma najaynaa, allaahuma najaynaa. Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay waan ka magan galnay sharka iyo balaayada dhacaysa iyo dhibaatada dhacaysa iyo cayda dhacaysa iyo aflagaadada dhacaysa. Ilaahay baan ka magan galnay. Allaahuma najaynaa, allaahuma najaynaa. Laakiin wax walba waxaan rabaa guryihiinna iyo fadhiyadiinaad fadhidaan, kuraastiina jikadaad fadhidaan, meeshaad rabtaanaad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed, kuwa aniga iigu jira iyo kuwaan iigu jirinba, kuwa subscribe-ka u saaran yahay iyo kuwaan u saarnaynba, Lug baad ku leedihiin, idinkaana mas-uulka ah dadka xarigi goostay, dadka Soomaalida xarigi goosatay, rag iyo dumarba idinkaa mas-uulka ah oo fiirsada, idinkaa qabiil uga heliya. Haddaan la fiirsan lahayn oo aan loo qabiil loogu helin lahayn, qofna ma caytameen. Markuu wax ka waayo cay, markii wax lagu waayo lama caytameen. Qof bini aadan loo aan waxba kaa galabsan oo lasoo saartay masawirkiisa, haddii wax lagu waayo lama soo saarteen. Marka dembiga salaada aad tukanaysaan, cibaadada cibaadaysanaysaan, waxa aad fiirsanaysaan waxaa waay ajarka aad gal shaqaysanaysaan bay idinka qaadanayaan. Aniga waxaa waaye weligay lacag dheeldheel ma cunin, weligay xoogayaan ku shaqaysanaya, weligay xoogaygaan ku shaqaysanaya, ilaa haddana xoogaygaan ku shaqaystaa, xoogaygaan cunaa. Marka aan kuleel iguma haayo haddii lay fiirsadiyo haddii kale kuleel iguma hayso, ani xoogaygaan cunaa. Horaana idinkugu sheegay meesha waxaa ugu jiraa inaa wax i faa'iidaan aan ugu jiraa. Marka inaad ka fakartaanaan rabaa Soomaali, bulshada Soomaaliyeed inaad ka fakartaanaan rabaa. Lug ma ku leedihiin waxa dhacaaya? Isweydiiye. Qabiilka laysku dagaalayo iyo laysku caynayo 24-ka saac, lug ma ku leedihiin dembigaas? Qof aan waxba galabsanoo la caynayo lug ma ku leedihiin? Isweydiiya. Waa ku leedihiin lug. Waad eegataan shilinkan idinkaa u sameeya laga helaya meesha. Inaad ka fakartaanaan rabaa, inaad ka qayrootaanaan rabaa, in sheekadan sheeko ibliis ay tahay inaad ogaataanaan rabaa ka dhacaysa social media. Barrina caruurteen yaan sugaynaa, Allahuma najaynaa, caruurtii oo la saaran yahay in loo soo dhigo oo lacag lagu raadinayo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Walaashin Fahiimo waaye. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa qalaq. Insi iyo jinniba sharkooda Allaha naga haayo, Allaha naga haayo. Walaashin Fahiimo waaye oo idin salaamayso meel walbaa joogtaan. Run waa run, isweydiiya. Runtu waa dhib badan tahay inaad isweydiiso waxa aad samaynayso, waxa dhacaaya aad leedahay Ilaahay ka baq, adigu maxaad u daawanaysaa ood lacagta ugu samaynaysaa? Isweydiiya. Walaashin Fahimo waaye. Is arag dambaa xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.